أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في الرؤيا وما يتعلق بها. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi ru'yaa, fii bayaani axkaami ru'yaa, ru'yada xukmiyaasheeda la caddayntooda, iyo wamaa shay la caddayntii shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihaa ru'yada. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa min aayaatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa daliilada tusinaya waxaa ka mid ah manaamukum, seexashadiinna, bileyli fileyli, habeenka dhexdiisaa seexanaysaan, wannahaari, iyo maalinta dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina haabitun waa limaa fiihi, waxa ku sugan hurdada oo min idhaabi shucuuri, dareenka la tegsiintiisa ah, xataa yasiira annaa'imu, ilaa qofkii hurdaayay oo u noqdo kalmeyti, qof dhintoo kale. Uma markaas ka gadaal yastayqidu, wuxuu qofku ka soo baraarugayaa minhu, hurdadii xaggeeda. Fa yacuudu lahu, waxaa u soo laabanaya maa kaana, wixii asaga u ahaaday awal oo min ashucuuri, dareen iyo walidraaki, haleel ah, kaannahu, shucuurku waaba asagoo lam yazal, aan ka zuulin, albatatan, goonnaan. Wadaalika kaasina daliilu kamaali alqudra, Ilaahay awooddiisa kamaalkeeda kii tusinayay weeye. Wa can Abi Hurayrata, waruwiya, waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata, Abu Hureyra xaggiisa, radia allaahu canhu qaal: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: lam yabqa, kama harin, min annubuwati, nebinimada xaggeeda, ila almubashiraatu, kuwii bishaaraynayay maahane. Qaaluu, saxaabadii waxay yidhaahdeen joogay kalaamka nabiga sala allahu calayhi wasalama: wamaa, maxaybaa, almubashiraatu, kuwa bishaaraynayaa yihiin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alru'ya, ru'yadii weeye, alsaalixatu, ee hagaagsaneed. Rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Riwaayo kalena waxay ahayd alru'ya alsaadiqa, ru'yadii saadiqada ahayd oo runlowda ahayd oo runta ahayd. Marka saalixa markii la yidhaahdo waa dhinaca suuradeeda iyo muuqaalkeedu wax wanaagsan qofkii uu ku ru'yoonayo. Saadiqa markii la yidhaahdana waa dhinacii ta'wiilka oo tafsiirkeedu markaas uu maaragtay dhab yahay. Marka saadiqatun fii ta'wiilihaa, saalixatun fii suuratihaa, macnaheedu sidaas weeye. Marka ru'yadan saalixada maxay maaragtay nabinimada ay baaqiga ka tahay, macnaheedu waa maxay? Tafaasiir dheer ay gelinayaan muxadisiintu xadiidkan markay sharxaan. Marka halkaas wuxuu yidhi: min annubuwati ila almubashiraat, ay ina alwaxya, waxyigu, yanqadicu, wuxuu ku go'ayaa, bimowtihi, nabiga dhimashadiisa. Falaa yabqa, ma baaqi ahaanayo, bacdahu, nabiga kadib, maa yuclamu bihi, wax lagu ogaado, maa sayakuunu, waxa ahaan doona oo dhici doona, ila almubashiraat, mubashiraadkaas maahan oo ah ru'yooyinka. Falmaqaamu, maqaamku, linnafyi buu u sugnaaday, diidmo, bilan lagu diido oo lam yabqa meesha ah macna ahaan waa istiqbaaloo lan yabqaa wey duuna lam. Waqad jaa'a, waxaana ku yimid, fii riwaayatin, riwaayo, lan yabqaa, ma baaqi ahaanan doono, bacdii kadibtay, min annubuwati ila almubashiraat. Wa aslulkalaami libni Tiin, Xaafid Ibnu Tiina iska lahaa, shaarixa weyn ee Bukhaariga. Wasaada calayhi qowlahu, hadalkiisana wuxuu ku siyaadiyey falmaqaamu linnafyi bilan. Qaala Almuhallab, sheekhaasi wuxuu yidhi: altacbiiru, cabiritaanka, bilmubashiraati.
Ru'yooyinka kuwa bishaarayna laga cabiray, kharaja lilaqlab, sida badan wey, saasuu u baxay. Maxaa yeelay, fa inna min alru'ya, ru'yada waxaa ka mida, maa takuunu, ru'yo ahaanaysa, mundiratan, mid qofka u digaysa, walxaal hiya saadiqatun, ay run tahay, yuriiha allaahu, Ilaahay uu tusinayo, almu'mina, mu'minka, rifqan bihi, dhimrin Ilaahay u dhimrinayo si uu u waantoomo, liyastacida, si uu ugu diyaargaroobo, limaa yaqacu, waxa dhici doona, qabla wuquucihi, intuusan dhicin. Marka ru'yada saalixada ahi sidaas weeyo oo mubashiraadkay ka mid tahay. Wuxuu yidhi: alru'ya saalixa yaxtamilu, waxaa suuraaba, ana almuraada, muraadka, salaaxuhaa, inuu yahay hagaageeda, biictibaariha fii daatiha, oo waa suuradeeda, wayaxtamilu annahu biictibaari ta'wiiliha, tafsiirkeeda inuu yahayna waa suuro iyaduna. Wa canhu can Abi Hurayra, xadiidkaas Bukhaari ayaa wariyey, kitaabu tacbiiri ru'ya, baabu lmubashiraat ayuuna ku warinayaa. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ida iqtaraba, markuu isu dhowaado, azamaanu, zamanku, lam takad, uma dhowaa, ru'yal mu'mini, mu'minka ru'yadiisu, takdibu, inay beenoobayso oy been noqonayso. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka in zamanku isu dhowaanayo oo sanadku bishoo kale noqonayo, bishu toddobaadoo kale ay noqonayso, usbuucoo kale, usbuuciina maalinoo kale, maalintiina saacadoo kale. Xadiidka tafsiirkiisa iqtiraabkaas zamaanka saddex qowlaa ku jirta. Wuxuu yidhi shaarixu hoos: ida iqtaraba azamaanu ay istawa alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintu markay sinmaan oo wactadala ay ekaadaan, wadaalika fii zamani rabiic, guga zamankiisa yaa ma aragtay ay isu dhowaadaan habeenka iyo maalinta saacadahoodu oy sinmaan, waa tafsiir. Aw iqtaraba, ama uu dhowaado, intihaa'u amadi dunya, adduunyada muddadeedii dhammaanshaheedu. Aw iqtaraba, ama uu dhowaado zamanku, bixaysu meeloo takuunu sanatu, sanadu ay ahaanayso, ka shahri, biloo kale, wa shahru, bishuna ahaanayso, kaljumcati, usbuucoo kale, waljumcatu, usbuucuna, kalyowmi, maalin oo kale uu noqonayo, walyowmu, yowmkuna, ka saacati, saacadoo kale uu noqonayo, hal saac. Fiihi aqwaalun halaatha, saddex qowlaa ku jirta. Xakaaha Diibiyu, wa daahiru saniicihina ictimaadu thaanii, tan labaada uu cuskaday Imaamu Diibi, oo ah muddada adduunyadu markuu dhammaanshaheedu dhow yahay in macnuhu yahay. Wa daahiru saniici alxaafid Ibni Xajarna ictimaadu alawal, in maaragtay maalinta iyo hameenku ay sinmayaan waqtiga guga. Waayada Diibiyu, Imaamu Diibi wuxuu ku xoojiyey maqaala, wuxuu yidhi bixadiidin oo fii aakhiri zamaani, aakhiru zamaanka dhexdiisa, oo uu yidhi: laa takaadu ru'ya almu'mini takdib fii aakhiri zamaani. Marka fii aakhiri zamaani mar haddii la yidhi, waa iqtiraabu intihaa'i amadi dunya. Xadiidkaasuu ku xoojiyey. Wakada ayadahu Suyuudiyu bal sawabahu wa qaala lianna akhara alcilmi yanqusu, cilmiga badankiisu xiinaidan waqtigaasuu nuqsaamaa, watandarisu, waxaa tirtirmaysa, macaalimu diyaanati, diinta calaamooyinkeeda, fayakuunu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan markaas, calaa mithli lfatrati, muxtaajiina ilaa mudakirin, mid xasuusiya, wa mujadidin, mid u cusboonaysiiya, limaa darasa, wixii tirtirmay oo min addiini, diinka ka mida, kama kaanat ilumamu tadkuru bilambiyaai, siday ambiyada ugu xasuusanaysay. Laakiin lamaa kaana nabiyuna sala allahu calayhi wasalam khaatima alambiyaa'i cuwiduu biru'ya asaadiqa, ru'yada saadiqadaahi sidaas yaa macnaheedu noqonaya. Waqaala Alcaarif ibnu Abi Jamra: ina almu'mina, mu'minku, xiinaidin waqtigaas, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, qariiban, fayaqilu, waxaa yaraanaya, aniisuhu, kan wehlinaya, fa yukramu biru'ya saadiqa, markaasaa lagu karaamaynayaa ru'yo run sheegaysa oo run ah. Wa qaala Alfarisiyu, Imaam Alfarisiy wuxuu yidhi fii Majmaci Algharaa'ib: yaxtamilu, waxaa suuraaba, ana macnaahu, xadiidka macnihiisu inuu yahay, ida iqtaraba ajalu raa'i, ru'yada qofka arkay ajashiisu markay dhowaato.
Wadaalika bian dacana, waa inuu gudagalay, fi sinni, da'weyn, oo wa balaqa uu gaaray awaanalkuhuulati, garmadownimada waqtigeedii, iyo walmashiibi, cirada waqtigeedii. Fa ina ru'yaahu, ru'yadiisu markaas, asdaqu, iyada run badan. Wadaalika liistikmaalihi gaayata alxilmi waalanaat, ahay dulqaadka iyo walanaati, aayarsiga, iyo walquwati annafsiya markay u taam noqoto wey. Marka qofka muuminka ah ru'yadiisu run bay noqonaysaahoo uma dhowa inay been noqoto, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markii zamanku isu dhowaado. Isu dhowaanshaha zamankana saddexdaasaa lagu fasiray. Wa ru'yalmu'mini, mu'minka ru'yadiisuna, jus-un, qayb weeye, qaybkaasoo min sittatin, 46, 40, jus-an min jus-in, oo qayb ka mid ah 46daasoo min annubuwati, nabinimada xaggeeda ahaaday. Ru'yada mu'minku inay tahay jus ka mid ah ee nebinimadii, oo 46 jus ayay jus ka mida tahay, sidaas yaa xadiidka lafdigiisu yahay. Tafsiirkiisana siyaabo badan ayaa loo sheegaa qaabka ru'yadu ay maaragtay nebinimada uga mid tahay. Nubuwa waxaa lagu yaqaanaa al-ikhbaaru bimaa sayaati, qaybka ka warramidiisa. Ru'yaduna iyaduna ikhbaarun can ilqayb weeye, oo waxa soo socda yay maaragtay ay ka hadlaysaa oo ay tusinaysaa. Sidaas tafaasiirta lagu fasiray xadiidka ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi sharaxaas: qaala almaasiriyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: alladii kii calayhi dushiisa ahlu sunnati ay yihiin ana ru'ya, ru'yadu, hiya iyadu, ana Allaha Ilaahay yakhluqu, inuu ku abuurayo weeye, fii qalbi naa'imi, qofka hurdaya qalbigiisa, ictiqaadaatin, ictiqaadaad, kaannahu waba isagoo jacalhaa ka yeelay ictiqaadaadkaas calaman, calaamo, oo calaa umuurin ukhraa, umuur kalena calaamo u ah. Yakhluquhaa fii ahnaa'i alxaali, qad tatakhallafu kalqaymi khalaqahu Allahu tacaala calaamatan cala almadar, sida daruurtu astaan ugu tahay roobka. Waqad yatakhallafu, inuu dib marana waa laga yaabaa ou daaho. Wa tilka alictiqaadaatu taqacu mina maratan bixadrati almalaki fa nusaru, markaasaa nala ku farxinaya. Wa ukhraa, mar kalena, bixadrati shaydaani fa nusaa'u, markaasaa nala xumaynayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday: wa asdaqukum, kan idinkugu runta badan, ru'yan, ru'yada, asdaqukum, midka idinkugu runta badan weeye, xadiidan, sheekada. Marka aad warramaysaan ood ikhbaarka samaynaysaan, qofka idinkugu runta badan ayaa idinkugu ru'yo ku run badan. Macnuhu saasuu noqonayaa. Dadkuna dee way kala duwan yihiin. Qaala Almuhallab, sheekhaasi wuxuu yidhi: qad yara saalixu, waxaa laga yaabaa qofka isagoo saalixa inuu ku ruyoodo oo uu arko al adqaatha, wax isku qasqasa oo qarowga iyo waxa la yidhaahdo ah, laakinahu naadirun liqilati tamakuni shaydaani minhu. Shaydaanka qofka saalixa intuu ka makansadaa yar, bikhilaafi kayrihi, fa ina shaydaana mutasallidun calayhi. Hayru saalixa shaydaanku waa ku salladan yahay, faqalaba calayhi alkadib. Ru'yada marka qofka maaragta aan saalix ahayn beentaasaa u badan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Muhallab: fannaasu, dadku, halaatu darajaatin, saddex qaybood ay noqdaan dadku markii ru'yada loo fiirsho. Al ambiyaa, qaybi waa ambiyada, wa ru'yaahum, ru'yadooduna, sidqun, run weeye, albatatan, se waa ambiye, go'naansho ayay maaragtay ambiyada ru'yadoodu run u tahay. Waqad yaqacu fiiha maa yaxtaaju ilaa tacbiirin, waxaana dhici karta mararka qaarkood inay ku ruyoodaan wax tafsiir u baahan. Waalsaalixuuna, qaybka labaadna waa saalixiinta kale. Wal aqlabu, kan u badan, calaa ru'yaahum asidqu, runta. Waqad yaqacu fiiha, inuu dhacana waa la arkaa saalixiintii ru'yadooda aan ambiyada ahayn, maa laa yaxtaaju ilaa tacbiir, waxaan u baahnayn tacbiir. Waman cadaahum, ciddii ka soo hartay, yaqacu fii ru'yaahum, ru'yadooda waxaa dhacaya asidqu, runta, al adqaathu, isku qasqaska. Falmastuuruuna, kuwa xaalkooda la asturay oo saalix iyo kayrkii waxay yihiin aan la kala oqoon, yastawi lamraani fiihim, asidqu waaladqaath, labadu waa ku sinan yihiin. Walfasaqatu, kuwa faasiqiintana, yaqlibu fii ru'yaahum, ru'yadooda waxaa u qaaliba aladqaath, qarowgaasa u ah. Waalkufaaru, gaaladana, yanduru fii ru'yaahum asidqu, Runta waa ku yar tahay gaaladana ru'yadoodu. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, canhu can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii ra'aanii arka filmanaami, hurdada qofkii igu arkaahi, fasayaraanii, wuxuu igu arki doonaa, filyaqdati, soo jeed. Waa bishaaro. Oo wamase wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, shakuraawi weeye, man ra'aanii filmanaami fakaannamaa ra'aanii, waaba isagoo igu arkay filyaqdati. Kaannamaa ra'aanii filyaqdati inuu yidhi iyo fasayaraanii filyaqdati inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, taasuu raawigu ku shakiyey. Markaasuu labadii erayba uu soo arooriyey. Laa yatamahalu shaydaanu, shaydaanku iskuma soo suureeyo, bi aniga, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa muttafaqu calayhi. Sifatu lhidaaya iyo sifatu dalaalay kala leeyihiin. Nabigu waa haadi sala allahu calayhi wasalama, sifatu lhidaaya ayuuna leeyahay. Shaydaankuna waa mudilun, sifatu dalaal uu leeyahay. Marka iskuma soo suurayn karo. Waxyaabaha Ilaahay nabiga sala allahu calayhi wasalama oo ku karaameeyey ka mid tahay shaydaanku inuusan maaragtay nabiga isku soo suuraynaynin sala allahu calayhi wasalama. Marka qofkii maaragtay nabiga arkaahay, xaalo kastoo uu ku arkaba, ru'yadiisu baadilna maahan, ru'yo beenana maahan, ee waa xaq. Macnuhu waa sidaas. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyay, Alkhudriy radia allaahu canhu, annahu Abu Saciid Alkhudri samica, wuxuu maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: idaa waqtigii ra'aa uu arko axadukum qofkiin ru'yaa, ru'yo, ru'yadaasoo yuxibuhaa uu jecel yahay, oo wuxuu u jeclaanayaa suuradeeda ama ta'wiilkeeda, labadooda midkooda wanaagsan, fa innamaa hiya, ru'yadaasi, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Wixii wanaagsan Ilaahay ayaa loo nisbeeyaa. Falyaxmad, ha ku xamdi Allaha, Ilaahay ha uga xamdiyo, calayhaa, ru'yadaas ha uga xamdiyo. Waliyuxadid, hana u sheego oo ha ugu sheekeeyo, bihaa, ru'yadaas, ciddii markaas uu jecel yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxaa ku soo arooray: falaa yuxadid, yuusan uga sheekayn, bihaa, ru'yadii, ilaa man qof maahane, qofkaasoo yuxibu, asaga jecel. Qof asaga jecel maahane qof kale yuusan uga sheekayn. Wadaalika lianna alcaduwa, cadowgu, rubamaa yaxmiluhaa, inuu ku xambaaraa laga yaabaa ru'yada uu ku fasiro, calaa bacdi maa taxtamiluhu, waxa ay ixtimaasho qaarkood, oo mimaa fiihi suu'un liraa'i, oo qofka maragtay arkay xumaynaya, xumaani ugu sugan tahay. Fa yakuunu daalika, oo sidaas marka arrinkaasuna uu dhaco. Maxaa yeelay lianna almanaama, ru'yada, liawali caabirin, qofka koowaadoo fasira ayay u sugnaatay, wuxuu ku cabiro ayay noqonaysaa. Marka maadaama sidaas la yidhi alru'ya liawali caabirin, waxaa la rabaa inuu maaragtay qofka uu u sheegayahay uu yahay qof ama wanaag ugu fasiraya ama aan ka fasirin. Waidaa ra'aa, hadduu arko, hayra daalika, ru'yo uusan jeclayn hadduu arko, hayra daalika waa sidaas, hayrkaasoo mima ladii kii xaggiisa ahada yakrahu kahanayo, fa inamaa hiya taasi, fa innamaa hiya iyadu ru'yadu min ashaydaani, shaydaanka xaggiisay ka ahaatay. Wixii xun nafya shaydaana loo nisbeeyaa. Marka adaabta ru'yada waxaa ka mid ah wax wanaagsan haddaad aragtin Ilaahay uga xamdisid, cidaadan jeclaynna aadan u sheegin. Haddaad waxxun aragtidna shaydaanka inay ka ahaatay inaad maaragtay aada ictiqaadisid. Falyastacidna, ha ka magan galo Ilaahay, ha ka magan galo, min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo. Walaa yadkurhaa, ru'yadaas xun yousan u xusin, liaxadin, qofna yousan u sheegin. Fa innahaa, ru'yadaas hadduu sidaa sameeyo, laa taduruhu, dhibi mayso. Wixii aad ku ru'yootay oo aad kahanaysay Ru'yadaas sababkeed dhib kuugu imaan maayo weye macnuhu. Laakiin waa inaad adaabtaas martaaho. Kow, waxaad ictiqaadinaysaa waxaad aragtay hadday xun yihiin in shaydaan xaggii ay ka ahaadeen. Labo, Ilaahay baad ka magangelaysaa. Saddex, qofna u sheegi maysid. Haddaad adaabtaas ilaalisid, fa innahaa laa taduruhu, ku dhibi mayso ru'yadaas. Wixii aad aragtay arkidaas sababkeed kuugu imaan maayo dhib. Wa can Abi Qataadata, Abu Qataada xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alru'ya, ru'yadii, alsaalixatu ee hagaagsaneed. Wa fii riwaayatin: alru'ya, ru'yadii, alxasanatu ee wanaagsaneed, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Oo ru'yada saalixada ah oo wax wanaagsan aad ku ruyootay, ama ru'yada wanaagsan oo maaragtay suuradeedu wanaagsan tahay, ta'wiilkeeduna uu hagaagsan yahay, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, oo wax Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala lagaga soo dhiibay. Waalxulmu, xulmiga midda la yidhaaho oo maaragtay adqaastii iyo ah iyo qarowga iyana, min ashaydaani, shaydaankay ka ahaadeen. Xulmi iyo ru'ya asal ahaan dhinaca luqadda waa isku mid, laakiin haddeer khayr iyo sharay kala yihiin. Maadaama ru'ya saalixa iyo xasano laga cabiray, waa ru'yadii khayrka ahayd. Xulmiguna waxay noqonaysaa ru'yadii sharta. Qaala Zarkashiyu, min ashaydaanidaasuu ka qabtay. Qaala Zarkashiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: hada tasarufun sharciyun, waa tasaruf sharciya oo nabiga ka sugnaaday, bitakhsiisi ru'ya, lafdu ru'ya in lagu gaar yeelo, bimaa yaraahu min alkhayri, waxa khayrkaahu qofka uu arkayo, waalxulmi lagu gaar yeelo bimaa yaraahu, wuxuu arkayo oo min ashari, sharta ah. Wain kaana fi lasli, asalkaba xilmiga, xulmiga iyo ru'yaduba ha u ahaadeen, lima yaraahu min annaa'imi, qofka naa'imka xaggiisa waxa ka ahaaday oo uu arkayo, waa isku wada mid. Wuxuu yidhi: wa fi nihaaya alru'ya waalxulmu cibaaratun, labadoodaba waxaa laga cabiraa, camaa yaraahu naa'imu fii nawmihi, qofka hurdaya wuxuu hurdadiisa ku arko min alashyaai ah. Laakiin khalabat iru'ya, lafdu ru'ya wuxuu u qaalib noqday calaa maa yaraahu min alkhayr iyo washay alxasan, shayga wanaagsan. Waqalaba alxulmu, xulmiguna wuxuu u qaalib noqday calaa maa yaraahu min ashari washay alqabiixi. Wayustacmalu kullu waaxidin minhumaa mowdica alaakhar, mid walbaba midka kale booskiisa waa loo isticmaalaa. Qaala bnu ljawsi: alru'ya waalxulmu waaxidun, waa isku mid labadoodu, hayra laakiin anna saaxiba sharci, sharciga saaxiibkiisu, khasa wuxuu ku gaar yeelay alkhayra, khayrka, bismi ru'ya, magaca ru'yada, wa sharana wuxuu ku gaar yeelay bismi alxulmi. Marka ru'yada wanaagsan iyo midda xasanadaahi minallaahi bay ka ahaatay, walxulmu, sharta uu ku ru'yoodaana, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Saasaa tafsiirku noo noqonaya. Faman qofkii ra'aa arka marka shay-an shay, waa adaabti xaggeeda, shaygaasoo yakrahuhu uu kahanayo, falyanfuth, ha u candhuuf tufo, can shimaalihi, bidixdiisa, alaaan, saddex jeer ayuu u candhuuf tufayaa dhinaca bidixda. Waliyatacawad, ha ka magan galo, min ashaydaani, shaydaankana Ilaahay ha ka magan galo, fa innahaa, ru'yadaasi, laa taduruhu, dhibi mayso. Halkanna waa adab kale oo markaad ku ruyootid waxaad kahanaysid. Horay waxaa naloo kugu soo sheegay saddex adabaa naloo kugu soo sheegay, saddexdiiba waa taagan yihiin. Kow, in maaragtay uu aamino waxaanu inay shaydaan xaggiis ka ahaadeen. Labo, inuu Ilaahay ka magan galo. Magangalkiiya xadiidkanuu sii tilmaamay oo maaragtay magangalku wuxuu ka hormarinayaa saddex jeer inuu dhinaca bidixda u tufo candhuuf. Waa tufid aan maaragtay riiq iyo candhuuf lahayn, socota oo maaragtay fudud weey. Falyanfuth. Qaala Alqaadi Ciyaad: umira bihi, waxaa la faray dhinaca bidixda inuu candhuuf tufo, dardan, waxaa la eryayaa, lishaydaani aladii xadara ru'ya almakruuha, ru'yadaas la kahday shaydaanka soo xaadiray ayaa la eryayaa, taxqiiran lahu, asagaa la liidayaa, wastiqdaaran, asagaa la qurmaysanayaa. Wa khusa biha alyasaar, bidixda ayaa lagu gaar yeelay, liannahaa maxalul aqdaari, Ahay qurunka iyo wasaqda maxalkeedii wey, wanaxwiha wixii la mid ah. Alaaan, saddex jeer ayuu qofku maaragtay oo u candhuuftufayaa dhinaca bidixda. Walyatacawad min ashaydaani fainaha laa taduruhu, muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: annafthu, afuufidu, nafkhun waa neef afuufid weeye, ladiifun oo fudud weeye. Si fudud yaa la rabaa inuu ka dhiga, candhuuf maaragtay oo riiq wadata ma ahan, candhuuf riiq wadata noqon mayso. Wacan Jaabirin, Jaabir xaggiisa meesha lafteeda buu ku xusay laa. Annafthu nafkhun waa neef ladiifun oo haddana fudud, laa riiqa wax candhuufanihina macahu micigiisa aysan ahayn. Wacan Jaabirin radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka wariyey Jaabir, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: idaa ra'aa, hadduu arko, axadukum qofkiin, alru'ya, ru'yadii, yakrahuhaa xaal uu kahanayo, falyabsuq, ha u candhuuftufo, can yasaarihi, bidixdiisa, alaaan, saddex jeer. Waliyatacawad, ha ka magangalo, waliyastacid, ha ka magan galo, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, alaaan, saddex jeer. Walyataxawal, ha ka wareego, can janbihi, dhinaciisii, alladii dhinacii kaana uu ahaa qofka naa'imkaahi caleyhi, dhinaca korkiisa. Dhankii aad u jifta markaad ru'yadan xun aragtayna inaad ka gadoontid weeye oo dhanka kale aad u gadoontid. Waa tafaa'ul, xaalkii ru'yadii xumaa inuu isu bedelayo ru'yo wanaagsan. Waa sidii Nabigu sala allahu calayhi wasalama istisqihii roobdoontii oo maaragtay go-iisii u wareejiyey, tafaa'ul in xaalkii isbedelay ah. Riwaayo kalena waxay ku soo aroortay: idaa ra'aa axadukum maa yakrahu, qofkiin hadduu arko wuxuu kahanayo, falyaqum, ha ka istaago meeshuu ku ruyooday, falyusalli, ha tukado, walaa yuxadid bihi nnaasa, dadkana yuusan u sheegin. Marka qaababkaas yaa loola dhilgareeyaa ru'yada aan wanaagsanayn markaad aragtid. Wacan Abilasqac, Abulasqac waxaa xaggiisa laga wariyey, Waathilata bni Lasqac ah, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Waathila: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna min acdami alfira, beenaha midda ugu weynanka badan waxaa ka mid ah, an yaddaciya, inuu abtirsado, alrajulu, ninku, ilaa kayri abiihi, aabbihii ninaan ahayn, inuu ku abtirsado aabbihii ninaan ahayn. Beenaha kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay oo xaraamta ah. Ow amase yuriya, inuu tuso, caynahu, ishiisa, maa shay, shaygaasoo lam tara, aysan ishu arag, oo maaragtay wuxuusan ku ru'yoon ou yidhaahdo waan ku ru'yooday. Ow yaquula, ama inuu ugu qowlo oo uu ku yidhaahdo, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalama, maa shay, shaygaasoo lam yaqul, nabigu uusan dhihin, sala allahu calayhi wasalama. Saddex shay ayaa beenaha ugu weyn buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Firuhu waa jamcu firyatin, beentaa la yidhaahdaa firyada. Marka midda koowaad waxa weeye an yaddaciya arajulu calaa gayri abiihi, aabbihii qofaan ahayn uu ku abtirsanayaa, waa abtirsanayaa, waa dembi weyn. Sababta u noqday waxa weeye wainamaa saara acdama, wuxuu noqday dembi weyn inaad u abtirsatid qofaan ku dhalin, liannahu iftiraa'un cala Allaahi tacaala. Yaa ku abuuray? Ilaahay. Yuu ka abuuray? Aabbaha iyo hooyada biyahoodiioo laysku daray. Haddaad marka sheegatid kale biyihii adoo yidhioo kale weeye, Ilahaad ku been abuuranaysaa. Lianna almuddaciya, midka uu abtirsanaya, ilaa gayri abiihi, kaannahu yaquulu, waaba isagoo leh, khalaqani allaahu, Ilaahay wuxuu iga abuuray, min maa'i fulaan, ama khalaqtani, waxaad iga abuurtay yaa Allah, min maa'i fulaanin, hebel biyihiisa. Sidaas uu leeyahay. Wainamaa khalaqahu min maa'i kayrihi, waxaana Ilaahay ka abuuray muxuu ahaa qof kale biyihiisa Ilaahay ka abuuray.
Marka koowaad waa been abuurad, marka labaadna xugum kaloo dhib badana kasii dhalanaya, xugum kaloo dhib badan ayaa kasii dhalanaya. Ow yara ama inuu, ow yuriya ama inuu tuso, waa dembiga labaad. Yuriya inuu tuso caynahu ishiisa maa lam tara waxaysan arag, ee yakdibu fii ru'yaah, ru'yadii uu ka been sheegayaa. Bian yaquula waa inuu yidhaahdo ra'aytu fii manaamii, hurdadeyda waxaan ku arkay kada, walam yakun yaraahu, mana uusan arag. Kanna muxuu dembi weyn u noqday? Wa innamaa kaana acdama. Markaad ru'yada ka been sheegtid oo indhahaagu waxaysan arag aad tidhaahdid way arkeen, waxay dembi weyn u noqotay. Li'anna maa yaraahu naa'imu, qofka waxa uu arkayo markuu hurdayo, innamaa yaraahu wuxuu ku arkaa biiraa'ati almalaki, malagaa tusinaya. Waalkadibu calayhi kadibun cala allaah, malagiyo lagu been abuurtaana been abuurad Ilaahay lagu been abuurtay weeye, sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lbukhaariyi, imaamu Albukhaari waxaa saxiixiisa ku sugnaa, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: man taxallama, qofkii ku ru'yooda, bixulmin, ru'yo, lam yarahu, uusan arag, yacnii wuxuu yidhi waxaan arkay waxaasoo waxaasa isagoon arag, kullifa waxaa lagu mashaqeeyaa qiyaamaha an yacqida inuu isku gunto baciina shaciiratayni, laba xabbo oo masagaah, walan yafcala, mana samayn doono oo ma yeeli karo. Laba xabbo oo masagaa inaad isku gunudid kuu suurtogeli mayso, taasaa lagugu kalifayaa. Waa ciqaab Ilaahay uu ku ciqaabayo qofkii ru'yada ka been sheega, maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam alru'ya jus-un min annubuwa, xag allay ka imaanaysaa. Sidaa darteed lama oggola qofku inuu ru'yada ka been sheego. Dembiyada waaweynay ka mid tahay, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Midka saddexaadna waxa weeye ow yaquula calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maa lam yaqul, inuu u nisbeeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid uusan dhihin nabigu, oo uu yidhaahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuusan ogaynin nabigu yidhi ama uu og yahay inuusanba dhihinba. Waqad saxa, waxaana saxiix noqday mutawaatiran xaaluu yahay xadiid mutawaatira, man kadaba, qofkii ka been sheega, calaya dushayda, mutacamidan xaaluu yahay miduu qasdaya beensheegaas, falyatabawa' ha diyaarsado maqcadahu, makaanu fadhigiisa, oo mina naari, naarta xaggeeda. Meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa ha ka diyaarsado qofkii ugu been abuurta, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waa layska ilaaliyaa inaad maaragtay waxaadan hubin aad rasuulka u nisbaysid sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, imaamu Albukhaari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.